Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaado. Intii hore noogu xirneed aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara. Sidoo kale pageka hadduu idinka soo gaaro, follow la dhaha, noo share gareeya, like-na noo saara. Dhammaantiin waan idiin mahad celineynaa. Waxaan idin ogeysiinayaa marka ugu horeysa, intaanan shaqadeena u gudagelinin, qof walbo ee muuqaal dhul ku saabsan ee anaga naga yimaado uu gaaro, please intaadan wax kala sameynin muuqaalka dhammaystiro, fahan. Dadka waa isku dhibannahay wallaahi. Micnaha qofku intuu kusoo wuxuu ku dhahaa dhulka meeqa waayo, intaasoo kun oo dhulaa channelkan ku jirto, YouTube-ka, Facebooka, TikToka, dhan walba. Marka dhulka meeqa waayo haddaa dhahdi, su-aal aan ka jawaabi karna ma aha. Dhulka meeshuu ku yaalo muuqaalka gudihiisaan kuugu sheegaa, dhageyso. Lacagta lagu rabo muuqaalka gudihiisaan kuugu sheegaa, dhageyso. Istiraatiijiyadiisii, macnihiisii, sharaxaadiisa guud muuqaalkan kuugu sharaxi doonaa, please laakiin dhammaystiro. Qofka na weydiiye su-aalaha aan muuqaalka ku sheegnay ama aan meeshan ku sharaxnay oo meesha uu dhulka ku yaala iyo lacagta lagu rabo ah, xaqiiqda waxaan isleeyahay asagaa qaldan. Haddii qof walbo aan ugu jawaabi karno taleefon ama qof walba taleefon lagu qancin karo hadal lala hadlayo, ma aanan isku dhibi lahaynba sida hadda aan isku dhibayno. Laakiin muuqaalada sida guud waxaan idinkugu soo warbixinaynaa oo muuqaalkoo dhammaystiran aan idinkugu soo diraynaa qof walbo idinka mid ah inuu xogtii warbixintii dhageysto. Hadduu ku qancana uuna soo waco, hadduusan ku qancinna uu ka gudbo. Dadka marka ayaga dhan waxay leeyihin taleefonna lagama qabanayo, codmana looga jawaabayo. Su-aashiina waxay wada tahay dhulka intuu ku yaalaa, meeshuu ku yaalan waan idiin sheegaa, lacagta lagu rabana waan idiin sheegaa. Soomaali Maxamed, bini aadan horta lama qancin karo. Rida annaasi gaayatun laa tudrak ilaa xad. Laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan waxna idiin sharaxo, waxna idin fahansiiyo, wixii maslaxadiina iyo dantiina ay ku jirtana aan idiin soo bandhigo. Dad igu xiran oo aan qadariyo oo aan jeclahaa tihiin, aan isqadarino. Halkan waxaa ku jira dhul. Dhulkan hadda sharaxaadiisa dhageyso. Intaadan ka gudbin muuqaalka, faham guud ka qaado. Hadduu ku qanciyo diyaar anaan kuu haayo, hadduusan ku qancina ka soco. Waxaa joogaa horta waa Daarisalaam. Waxaan kasii joogaa Doogle iyo Buruuj inta udhexeyso. Hadalkaygana fahantiina rajeynaa. Inta u dhexeysa Doogle iyo Buruujaan joogaa. Laamiga waxaan ka joogaa balooga labaad. Weliba dhulkan waxaa la dhihi karaa baloog koowaad markuu dhamaado baloog labaad bilowgiisoo kaleeto ku yaalaa. Dhulka meeshan ku jiro boos kaamila ma dhamo, nus boosna wuu ka weyn yahay. Waan kuu sharaxayaa. Marka dhulkan guryahanuu ku dhegan yahay, guryahan filooyinka oo hadda aa ujeedaan buu dhulka ku dhegan yahay. Dhul ahaanna waa dhulkan hadda idiin muuqdo oo aada arkaysaan, waa dhulkan. Cabirka dukumentiga ku qoran waa 10 20. Daarisalaam waxaa ognahay boosaskeeda waa 20 15. Cabirkooda boosaska Daarisalaam waa 20 lagu dhuftay 15. Markii nus boos laga dhigo boos Daarisalaam ku yaalo, markii laba nus la dhaho ha loo qaybiyo, cabirkiisa wuxuu noqonayaa 7.5 20, 7.5 20. Nus walba wuxuu noqonayaa 7.5 20, nuska kalena wuxuu noqonayaa 7.5 20. Balse dhulku markuu yahay cabirkiisa 20 20, nus booska wuxuu noqdaa 10 20, nuska kalena wuxuu noqdaa 10 20. Micnaha nus walba wuxuu noqon karaa boos kuntishaahu wuxuu ka yaryahay 5 mitir. Warkoo kooban aa si saxa idiin fahansiinayaa. Dhulku halkaanuu ku yaalaa, guryahanuu ku dhegan yahay. Cabirka dukumentiga ku qoran waa 10 20, laakiin ficlan dhulka meesha yaalo oo dee waa la eleeyey, dhulka meesha yaalo waa 13, 12 mitir iyo 20 mitir. 20-ka mitir oo dhirirkaa dhulku waxba kama maqno, laakiin 15-ka mitir oo wejiga hore ahaa baa waxaa ka maqan 3 mitir. Dukumentiga waxa ku qoran laakiin waa 10 20. Waa boos finti ah oo la kala baray camal, laakiin dhulkan finti ma ahanoo dhulka Daarisalaam oo dhan waa kuntisho, waa 20 15. Dhulkan marka maadaama uu laamiga balooga labaad ka yahay, laamiga Daarisalaam wuxuu ka yahay balooga labaad.
Waa deegaan oo xaafad dhisan buu ku dhex yaalaa. Dhulkuna waxa mitiraadkaas uga maqnaadeen waxa weeyaan goofaha meesha isaga imaadaan dhulka ku jiro oo booska goofka uu ku dhammaanayo kaleeto, inta badan mitiraadaa ka haro oo macnaha ka nuqsaamo dhulkan. Marka dhul oo gees gees ah ma ahan oo macnaha sambuus ah ama mitirkiisa uu kala qalqalooca ma ahan. Dhul caadiya oo siman oo nadiifa waayo, 10 20 toosa waayo oo ay kaaga dhismi karto afar qol, saddex musqulood iyo kushin, amaba shan qol xitaa ka dhisan karto. Dhulkaas nusboosna wuu ka weyn yahay oo Daarisalaam ku yaalo. Nusbooska Daarisalaam wuxuu noqdaa, saa idiin sheegay, 7.5 20. Nusboos Daarisalaam ku yaalo waa 7.5 20 cabirkiisa, laakiin booska nuskan wuu ka weyn yahay oo wuxuu noqonayaa 10 20. Haddii ficlan dhulka meesha yaala la cabirana waa 12 mitir iyo 20 mitir. Labadaas mitir adiga iskale, dukumentiga kuma qorno, laakiin cidna kulama laha. Oo dhulka dhinacan kaa xiga waa boos kaamil oo 20 15, meeluu kusoo durka ma lahan. Gurigan kaloo ku dhegan dhulka banaana waa guri dhisan oo meel kaleeto asna soo aada ma laha. Almuhim, dhulkaas hadda waa jaanis. Wuxuu jaanis ku yahay lacagtiisa aaday u yartahay. Waxaa lagu rabaa 19,000. Maantay qofkii Daarisalaam dhul ka rabay ama guri ka rabay amaba rabay inuu reerkiisa lasoo dego, lacag badanna aa haysanin, waa dhul aada uga faa-iideysan karo. Waxaan idiin raacinayaa marka dadka inta badan tuhun iyo shakiyaa gelaya ah dhulkan ama wax ka maqan yihiin iyo ama wax laysaga daba imaadaa. Dhulkan dukumentigiisa Siciid Nootaayo yaala. Waa nootaayooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir looguna kalsoon yahay ee dhul laga wareejiyo. Halkaasuu dukumentigiisa yaalaa. Waa dhul nadiifa, dukumenti ahaan iyo sharci ahaan iyo naqshad ahaan wax ka maqan ma lahan, 100% waa nadiif. Lacagtiisuna keliya waa 19,000 oo doolar. Laamigana wuxuu ka yahay balooga labaad, hal baloogaa laamiga ka xiga, baloog labaaduu ku jiraa. Booskii kaamilka ahayna waxaa ka dhiman, haddii dhulka meesha ku jira la fiiriyo, 2 mitir ama 3 mitir. Haddii dukumentiga waxa ku qoran la fiiriyana 5 mitiraa ka dhiman. Muhiimadda waxa waaye guri maanta meelaa ka dhisan karto oo dhul waasacana kuu ah, afar qol iyo shan qolba ay kaaga dhismi karaan, lacagtiisuna ay yartahay inaan ku horkeenay, sharcigiisii dukumentigiisuna uu nadiif yahay. Waxaan kaloo kuu idiin raacinayaa dhulka markii la dhahayo dhulkan gees waaye iyo jirjir waaye oo naqshada uu gees ka yahay, waxaa laga cararaa markuu duurka iyo goofaha banaanka ku yaalo, laakiin markay meeshu magaalo noqoto waxaas lama daneeyo. Oo hadda dhulkan idiin muuqdoo dhan goofaa isugu imaado, haddana way wada dhisan yihiin, magaalay meesha noqoto waxaas looma joojiyo. Soo dhawaada.